بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، اعلموا أن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bilow ahaan waxaan ka baqayaa inaan noqon waayo ninkaa la buunbuuniyey. Waxaan ahay anugu qof Soomaaliyeed oo weliba reer miya oo miyi ku dhashay. Af Soomaaliga intaan ka aqaana waa intii geeljira. Marka malaa waxaan ku hadli doono geeljiruhu way fahmi. Wixii intaa dhaafsan ee dhallinyarada Kenya malaa xagga Ingiriisiga inaynu u duuno ayaa wanaagsan. Sheekh Maxamuud waxaan idhi maanta haddii goor markaan meelaha imaado dhallinyarada Soomaaliyeed ay joogaan dad waayeela oo af Ingiriisiga aqoonina ay fadhiyaan, waa in la barxiya hadalka. Way isku dar bay dhahdaan. Maanta barxis ma jiro horta, waa lagu kala guuri doonaa. Ama afartayda xabadooda geeljiraha ayaa ila fahmi doontaan, ama summun bukmun cun bay noqon doontaan, way isoo egeegi doontaanoon. Wax intaa inoo dhaafsani ma jiri doono. Waxaan u mahadnaqayaa anoo og waqtigu inuu isgurayo oo hadhow xagga dambe waqtigu isa guri doono, dabyaaqadana aan jecel inaan deg deg u dhammeeyo ama u soo gaabiyo. Waxaan u mahadnaqayaa muqadiman ah Sheekh Maxamed Umal xafidahu Allah, caalim min culamaa'i alumma, rajul naftakhiru bih, duu mawaaqif والرجولة، ونسأل الله له الثبات. Waxaan kale u mahadnaqayaa a'imat almasaajid, a'imat almasjid. Waxaan u mahadnaqayaa idaarat almasjid iyo xusna niya ay iyagu ila yimaadeen iyo tarxiib asaakhin siday ii soo dhoweeyeen. Ilaahay baa mahadleh. Kelimadaydu runtii xaqiiqatan kelimad hore u maqasheen weeye, waxaanay ku salaysan tahay fafiruu ila Allah. Kelimat alfiraara macnaheeda waynu garanaynaa, wa huwa aliltijaa wallujuu ila Allah. Waxaan jecelahay inaan marka hore ka horraysiiyo aynu isla fahamno طabiicat alinsaan. Alinsaan bitabcih, sida bini aadamka Ilaahay u abuuray, laa yamliku linafsihi daran walaa nafca. Bini aadamku waxna isma taro, waxna isma yeelo ilaa intuu raali Ilaahay ka yahay mooyaane. Suurat Alacraaf Ilaahay wuxuu kaga dhawaajiyey: qul laa amliku linafsi nafcan walaa dara. Bal u fiirsada, qul laa amliku linafsi nafcan walaa dara ila maa shaaa Allah. Marka bini aadamku asligiisu firig firigtan ay la yimaadeen, dayixan ay ka soo tiriyeen dusha Mars iyo galaxyga ayaanu soo dhammaynay bay yidhaahdeen.
Dayaxaanu ku dul soconnay bay yidhaahdeen, xidigahaanu jibaaxnay oo dhaafnay bay yidhaahdeen. Maca dalik laa yamlikuuna lianfusihim nafcan walaa dara ila maa shaa Allah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u raaciyey: walow kuntu aclamu alghayb lastakhartu min alkhayr. Subxaana Allah, haddii aan haybka wax ka garanayo, haddaan haybka wax ka garanayo, khayrkaan badsan lahaa. Haddii aan garanayo dee Siciid Raage muu tageen qurbaha. Haddaan haybka garan lahaa, qurbaha maan tageen. Nin muwaatina oo Soomaaliya, waddankiisa ku faana oo dhaqankiisa ku faana, waan dhaqan celis u baahnayn baan noqon lahaa. Af Soomaaligan bari dhexe ayuu igu soo maaxay, wuu iga haajiray berigii hore, wayaanoo biya waddanka la iga kaxeeyey. Waxaan Soomaaliya ka arkay waa ri, waa orgac, waa sumal, waxa weeye waa idihii iyo geeli iyo lodii. Haddii aan ogahay, walow kuntu aclama alghayb lastakhartu min alkhayr wamaa massaniya suu. So ya bani aadam, aslak laa tamliku linafsika shayan ila biidni illah, nafcan walaa dara. Inoo taa xaqiijinay, bini aadamku asligiisuma waana daciif, wa khuliqa alinsaanu daciifa. Cajaban libani aadam, Fircawn tajabbar watakabbar, qaala ma uriikum ila ma araa wahadihi alanhaaru tajri min taxti wayaa Haamaan ibni lii sarx waya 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 wa ana rabbukum alaclaa. Halkuu gaadhay ninkaasi eeg. Ilahayna wuxuu wakhuliqa alinsaanu daciifa. Bini aadamku Abu taag yarye, waxba islama hayo. Ninkaagaa firig firig leh ee magaalada marra sidaa u jibaaxaya, marra sidaa u jibaaxaya, hadduu dur yar kugu dhaco, dhulka taalla. Yaa daciif, yaa bani aadam, qudraddaaduba waa intaa. Ninkan yidhi ana rabbukum alaclaa, hadduu dur yari qabto, dhulkuu yaalla. Wamaca dalik min jahlihi wa jabaruutihi wuxuu yidhi ana rabbukum alaclaa wamaa uriikum ila maa araa. Ra'yiba ma yeelataan, xaqba umadin ra'yi yeelataan. Waxaan anugu arkunbaa sax, waxaan anugu arko ayuunbaa sax. Wuxuu Ilaahay Qur'aan ku sheegana inuu bini aadamku asagoon waxba isu haynin, nafcan iyo darana aan isu haynin, daciifna ah, inuu deg deg badan yahay, inuu wax walba doonayo inuu maanta helo, wax wal uu shaqaystaba inuu maanta laga abaalmariyo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi khuliqa alinsaanu min cajal, deg deg baa laga abuuray, inuu maanta ajarku shaqaysto inuu arko. Laasima marka la eego dadka muslimiinta, waxay doonayaan geedkay beereen, ay maanta beereen, inay midhihiisa gelinka dambe cunaan. Waxay doonaynaa, waxaynu doonaynaa wixii aynu shaqaysanay inaynu maanta markiiba hello. Marba waxay iga yaabiyeen caynka gaaladu u fakiraan. Yaclamuuna daahira min alxayaati dunya, soo Ilahay mu odhanin. Gaaladu waxay u fakirayaan si cajiiba. Ninka gaalkii muslimka asagoo khuliqa alinsaanu min cajal la yidhi ayaa haddana markuu fakirayo wuxuu ka fakirayaa tafiirtiisa, muxuu u qaban kari lahaa, muxuu usii saldhigayaa, wuu usii geed, wuxuu doonayaa ilmihiisu kuu sii dhalo inuu mustaqbalkiisu u hagaagsanaado. Jabaniiska kambaniyaa jira lagu sheego inay 150 sannadood waxay doonayaan inay gaadheen inay qalin warqad ku sii qoreen maanta. Inankuna laga yaaba masjidkan inaanu xag ku dambaynayo aynu isku haysanno, waayo bini aadamku awalan khuliqa min cajal wa cajuul, wuu deg deg badan yahay. Maca dalik Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inagu sheegay ina alinsaana khuliqa haluuca, warwar. Alhaluuc, haluuc waa jazac. Carabta gaaladu waxay dhahdaan anxiety. Gaaladu waxay dhahdaan this person has anxiety, he has a stress, he's dealing with mental issue. Wuxuu la dhiilgaraynayaa anxiety iyo warwar.
Khuliqa alinsaanu haluuca baa Ilaahay ku yidhi. Idaa massahu, maxaa ku xiga? Maxaa ku xiga? Jazuuca. Waa jazuuc. Hadday wax ku dhacaan, war maxay igu dhaceen? Qaladku waa maxay? Maxaa caynka laygu galay? Waidaa massahu alkhayru, waa marka waa manuuca. Ilaahay khayrkuu siiyey iyo nicmaduu siiyey ayuu haddana iska soo taagaya. Waa min abiicati bani aadam. Maca dalik, bani aadamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku abuurayba fii marxalati kifaax inuu ku noolaado. Laqad khalaqna alinsaana fii kabad buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Yaa bani aadam, ninkan doonaya inuu nasto uu raaxaysto, waxaaba adiga lagugu talagalay inaad ku noolaatid kabad, warwar, gaajo. Maalin waad gaajoonaysaa, maalin waad dharagsan tahay, maalin waad xanuunsanaysaa, maalin waad caafimaad qabtaa, maalin ilmaha kaa xanuunsanaya, maalin islaantii baa isku dhacdeenoo dabadda kuya kusoo kusoo gilgilshay, maalin waad gaajoonaysaa, maalinba waa si kab. Cajiib alamr. Maanta waxaynu doonaynu ka hadallo fafiruu ila Allah. Intaa inakoo wada fahamsan ayaynu doonnaa bal inaynu eegno macna fafiruu ila Allah. Awalan, waxaa loo baahan yahay horta bal Qur'aanka markaynu akhriyayno inaynu ku samayno tadabbur iyo tafakur. Hada alkitaab alcadiim, hada alkitaab aljaliil, markaynu akhriyayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaku inala hadlaya. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku yidhi: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha. War miyaanay Qur'aanka tadabbur dadkani ku samaynayn oo ka fakiraynin? Qur'aankan miyaanay eegaynin? Miyaanay dhuuxaynin? Miyaanay dheexaynin? Miyaanay Qur'aanka macnihiisa aanay fahmaynin? Ilaahay markaa wuxuu inagu amray inaynu Qur'aanka tadabbur ku samayno. Waxaynu leenahay marka, maxaa looga jeedaa fafiruu ila Allah? Fafiruu ila Allah maxaa looga jeedaa? Kalimat alfiraar waxa weeye alhuruub. Ilaahay subxaanahu wa tacaala muu odhanin fafiruu min Allah, laakiin wuxuu yidhi fafiruu ila Allah. Caadadana waxa weeye qofka alfiraaru ay alhuruubu min shay, inaad wax ka baxsatid, aad wax ka carartid. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: kaannahum xumurun mustanfira farat min qaswara. Marka gaalada xaqa loo akhriyay, xaqa loo sheegay, way dideen, way yaaceen. Qur'aanka maraysa dhagaha faraha geliya oo qayliya, hadalka Maxamed hadal ka sarreeya ku qayliya. Maray wax ku sheegaan, maray ka didaan meesha ay cararaan, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu uhi kaannahum xumrun mustanfira farat min qaswara. Libaax iyo dhurwaax iyo waraabay ka carareen. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam kalimat alfiraar wuxuu yidhi: fir min almajduumi, kama fi saxiixi albukhaariy wa Muslim min xadiidi Aba Hurayra, fir min almajduumi firaaraka min alasad. Ka carar cudurka almajduumka la sideed libaaxaad uga cararaysid. Alfuqahaa waxaa jira waxa la yidhaahdo talaaq alfiraar. Talaaq alfiraar waxa weeye oday iska yara miskiin oo dhowr shilin isku ogaayoo kale oo mid yar minyaro soo qabtay oo is yidhi sidii xadiidkii Cabdullaahi bni Cumar, xadiid Cabdullaahi bni Mascuud ku yidhi Cuthmaan binu Cafaan: awalaa nusawijuka jaariyatan tudakiruka maa kaana mink. Oday intuu yaro cararay mid yar guursaday, hadhowna isku rogtay, abeese ku noqotay, oo markii sakaraadka naftu qabatay buu yidhi: taa waan sii daayo, waan furay. Siduu wixii dhaxalka uga cuna qabatay. Culammadu waxay dhahdaan hada yusama talaaq alfiraar, yafir min an taritha. Marka kalimat alfiraar waa alhuruubu min shay. Laakiin markuu Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay fafiruu ila Allah, waxaa loo jeedaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa usoo dhaqaaqa, Ilaahay xaggiisa usoo jeesada. Yaquul Ibn Alqayim fi Madaarij asaalikiin: hadihi alaaya min acdami aayaati alqur'aani alkariim, tajmacu macaani alkhawfi walraja. Aayadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka aayadaha ugu muhiimsan bay ku jirtaa buu yidhi Ibnulqayim raximahu llah. Waxay isu keentaa buu yidhi baqis, cabsi Ilaahay laga cabsanayo, iyo alrajaa, Ilaahay subxaanahu wa tacala aad ka rajaynaysid khayr. Qaala: alkhawfu min Allah tacaala wallujuu ilayhi subxaanahu wa tacaala. Yaquulu imaam atabariy, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dadka ku leeyahay: Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa u cararo, cadaabtiisa ka carara. Yaquulu Ibn Cabaas raximah llah fi tafsiiri hadihi alaaya, qaala: firuu ila Allahi bitawbati min dunuubikum. Ilaahay subxaanahu wa tacala xaggiisa u cararo, u toobad keena, dembiyadiinna ka firdhada oo ka carara oo ka baxsado, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keena. Yaquul: firuu ila Allahi bitawbati min dunuubikum. Yaquul Abu Bakr Alwaraaq raximah llah: firuu min taacati الshaytaan ila taacati alraxmaan. Ka carara inaad dhegaysataan shaytaanku, xagga Araxmaan u carara oo u dida, ayuu yidhi Imaam Abu Bakr raximah llah. Yaquul Junayd, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu uga jeedaa: ashayطaanu daacin ila albaatil. Shaytaanku baatilka ayuu dadka ugu baaqa oo ugu yeedhaa: warkaalayoo zinaysta, warkaalayo dembi gala, warkaalayo music dhegaysta, warkaalayo wax kala khiyaameeya, warkaalayo xada, waar been sheeg, waar khiiba ku dhac, waar namiima ku dhac, waar khamri cab, waar gabadhan la sheekayso, waar halkan wax ka dir. Ashayطaanu yadcuu daacin ila albaatil. Qaala: fafira ila Allahi subxaanahu wa tacaala yamnackum minh. Ilahay markiisa xaggiisa loo dido, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuu idinka badbaadinaya shaytaanka. Yaquulu Dhunnuun: fafiruu min aljahli ila alcilm wa min alkufri ila alshukr. Ka carara jahlka. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu idinku manaystay, weliba jamaacaddan halkan joogta wuxuu Ilaahay ku manaystay culamo. Halkan haddaad u yaro baxdid, waxaa joogaa Sheekh Shibli. Haddaad halkan u soo aroortid, waxaa kuu joogaa Sheekh Umal. Haddii maa bayna hada wa bayna hada waxaa ku jirtaa nicmaat, amwaaj min annicam wa min culamaa, amwaaj min annicam. Wuxuu ku leeyahay marka: fafiruu min aljahli ila alcilm wa min alkufri ila alshukr. Jahlnimada ka soo dido, ka soo carara, cilmiga jilibka u laaba oo idinkuna jilbaha u laabta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmaduu idin siiyey ugu mahadnaqa. Laa takunuu min ahli alkufraan, dad nicmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala kafaruu biancumi ha noqonina. Laakiin buu leeyay, dad nicmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin siiyey ugu mahadnaqayo oo shukra nicamka, wala in shakartum la aziidannakum, mabda'aa qaatay. Waxaan aad uga xumaadaa dhallinyaradu halkan aan jooga Hurlingham, kolba mid baa dhinaca iila baxaya, markaasuu: "Waa sheekh, Canada cankaa loo galaa, Canada cankaa loo galaa?" Annaga waxaa dhahdaa: "War Islii xaggee baa loo tagaa? Islii xaggeeda bal xaggaa u bay." Nicmadda ku jirtaan, yani nicmadda ku jirtaan haddii aa og tihiin, wallaahi inaan idin dhaqaaqdeen. Nicmadda ku jirtaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala tuu idin siiyey haddii aa og tihiin, wallaahi inaanan madaxa dhulka qaadeen, sujuuda shukri in dhulka la dhacay lahayden. U fiirsada, nin baa ii yimi sheekha, waa nin caraba, waa mutawac, waa multazim, waa nin Ilahay ka cabsanaya. Wuxuu ihi: "Sheekh Siciidow, isoo tus magaalada. Waxaan ku noolahay Canada. Canada waa wadamada gaalada markaan qiyaaso waddanka ugu wanaagsan markay timaado xuriyat alinsaan iyo xuquuq alinsaan. Laakiin marka dhinaca kale loo eego, akhlaaqiyaadkaagu, akhlaaqiyaadka iyagu ama akhlaaqiyaadka waddanka Canada laa yuwaafiq akhlaaqiyaat almu'min." Waan fakiray maanta, kaxee baan sidhi sheekha warkan dhegaystay. Waxaa la leeyahay marka la iskugu bushaaraynayaa, maanta waxaa jira masiirat alcuraa. Maanta waxaa jira magaaladii dadku inta laysu soo wada qaawiyo, labayk allaahuma labayk, sidii hooyada kugu dhashay, carruur maaha hadda, dadka waayeelka inta isa soo wada qaawiyaan. Hadda waa mudh siduu Ilaahay ku abuuray oo caloosha hooyadii kaga soo baxay, rag iyo dumar ayaa masiirad magaaladaasaa loo gelaya.
Ba sheekha maanta uda ka da sheekha, maasha Allah, wuu indhabeelayahay, ka da, maasha Allah. Waan la yaro sugay, waan eegay. Markaasee today waa maalintii nigiska oo qura, nigis baa lagu socda maalintaa, yani min ataqwa, maa sha Allah. Waxaa laga soo degay min inuu qofku isqaawiyo maanta, bal nigis soo xidho. Waa cajiib. Waan ka joogay. Waxaa la yidhi maanta waxaa socda qolada caynkaas, waa qolo waa ahl liwaad min tacta ilaa yasalaamu calaykum, bisha ma Juun oo dhan ayagaa waddanka haysta. Hada laa yantabiq maca caadaatna. Meel walba eeg. Idinkuna waxay weydiinaysaan waar Kanada caynkaan u taga. Wuxuu ku leeyahay shaykhuna, shaydaanka ka carara oo ka fogaada. Firuu min aljahli ila alcilmi wa min alkufri ila ashukr. Ka warrama adoo ilmahaaga yar ama inantaada yar 8 jirka ah gacanta haya oo halkaa la qaqaawan yahay. Calaa ayi mabda turabbiiha? Maxaad u korinaysaa? Calaa ayi manhaj tuwajjiha? Ma kari kartid. Marka nicma shukra nicam waa laabudda minh. Qaal wuxuu uhi Dhunnuun: firuu min aljahli ila alcilm wa min alkufri ila ashukr. Wa qaala Camr bin Cuthmaan raximah allah: firuu min anfusikum ilaa rabbikum. Naftiinna ka dida, naftiinna ka carara oo Ilaahay u dida subxaanahu wa tacaala. Xagga Ilaahay u jeesta. Naftiinnan bayna jambayka, tananka kugu jirta ee tuwaswisu lak had iyo habeen, ka carar, ka did, ka baxso. Ilahay xaggeeda u carar, Ilahay xaggiisa u carar, Ilaahay xaggiisa u carar subxaanahu wa tacaala. Waxaynu leenahay marka, baaraka allahu fiikum, sidaynu u fahamno fafiruu ila Allah, waa inaynu arrimo fahamnaa. Kow, cadow baynu leenahay, cadowguna waa shaydaanka. Markaad fahamtid markaa inaad cadowgaagu uu xayun yursaq, ujeeddadiisuna ay tahay inuu cadaabta ku geeyo, fafir ila Allah, xagga Ilaahay u carar. Ilaahay qur-aankii subxaanahu wa tacala wuxuu ku uhi: ina ashayطaana lakum caduw faattakhiduuhu caduwa. War ninkan shaytaankii ee maalin walba adiga meel kuu jeedinaya cadowgaagu weeye, war adna cadow ka dhigo. Ha la saaxiibin, ha jeclaanin wuxuu jecel yahay, ha doonin wuxuu doonayo. War fattakhidhu caduwa, adiguna ka baxso, cadow ka dhigo oo ka carar. Waayo buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: inamaa yadcuu xisbah liyakunuu, inay maxay noqdaan? Min asxaabi saciir. Xisbigiisa wuu urursanaya. Khudbad la jeediyo oo bini aadan jeediyo, yani bini aadan khayr alambiyaai waarusul, khudbat shaytaan fii jahannam midka adag xoog wadan maan arag. Wa qaala shaytaanu lama qudiya alamr, khudbadda mid ka adag oo mid ka xoog weyn maa ra'aytu aqwa minha abadan. Waayo xaqiiqadda ayuu ku tusaya. Sidaynu u fahamno fafiruu ila Allahi subxaanahu wa tacaala, waa inaynu fahamnaa noloshan waa bilaa macne. Wama alxayaatu addunya ila mataac. Gebigeedu waa bilaa macne, waa wax gaaban. Noloshan wax allaale iyo waxay macno leedahay ma jirto. Nin gaala oo kristana ayaan maalin videogiisa igu soo dhacay. Ninkaasi siduu ii fahamsiiyey macna alxayaa weligii umaan fahmin. Waa gaal. Cali bin Abi Taalib wuxuu odhan jiray: alxikmatu daalat almu'min, soo maaha? Anaa wajadaha fahuwa axaqu biha. Ninkani xadhig buu soo qaatay, xadhig buu soo qaatay, masrax buu soo koray, waa la buuxaa stageka. Xadhigu waa xadhig dheer, waa xadhig cad. Intaa yar, in yaroo intaa leeg xadhiggii ayuu rinji cad soo mariyey. Waa nin kristana. Wuxuu yidhi nolosheennu waa intaa, aakhirana buu yidhi waa intaa. Waa xadhig aan nihaayad lahayn. Marka iyaga dadkii buu ku leeyahay: how would you choose to concentrate this little part of your life rather than the rest of your life?
Waa gaal, waa gaal. Caynkee buu ku leeyahay aad intan yar aad uga warwartaa? Waxaan baan doonaya, I wanna achieve this, I wanna do this, I wanna travel around the world, I wanna inaan kan tagaa baan doonaya, inaan tan sameeyaa baan doonaya, inaan gabadhaa bartaa baan doonaya. Noloshaada you تركز على هذه النقطة. وما الحياة الدنيا إلا متاع. Bal u fiirsada ninka maanta 60 noolaaday. War inteed noolaa, intaad nooleed dheh, waxba kama xasuusna. Waa shalay, waa ذكريات, ليس هناك لذة. Ka 50-ka noolaaday, ka 40-ka noolaaday, ka 30-ka noolaaday, ka 25, ka 20-ka, nolosha maxaad ka sii haysaa? ليس هناك لذة, waa مجرد ذكريات خالية. Ogsonow marka inay noloshani dhalanteed ay tahay oo aanay gun lahayn, aan sal lahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu iclamu buu ihi إنما الحياة الدنيا waa maxay? لعب ولهو. U fiirso, waa لعب iyo لهو. Laba inan baa isfeedhay, way isfeedheen. War maxay isu feedheen baan ku idhi. Wuxuu waa niyo fariiqaygu iga caayay, tiimkaygu iga caayay. Hadday wallahi nebigu caayay, anna waan la feedhi lahaa, sabaxadna waan raacin lahaa ka kale. Hadduu idhaahdo diintii wa, wuxuu idhi I follow Arsenal buu idhi, asna waxa weeye waa Manchester United, aynku tiimkayga u caaya. لعب, adduunkiiba لعب bay la noqotay. Waa nin muslina, waa nin muslimoo masaajid nagula tukada, walaalkii masaajid ku tukada. Muxuu u feedhay? Laba ninoo meel kubad isku eryanaya. Yani Ilaahay wuu kuu sheegay, war adduunkani waa لعب iyo لهو iyo زينة iyo زينة, gebigooda waa intaa. وتفاخر بينكم, anigoo reer hebela, anigoo sidaasa, adigu yaa tahay, anigoo caynkaasaanahay. تفاخر بينكم. Waa kale. Nebiguna muxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam? إن Allaha laa yanduru ilaa صوركم ولا إلى أشكالكم ولكن ينظر إلى قلوبكم وأعمالكم. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku yidhi إن أكرمكم عند الله. Mu odhan Isaaq, mu odhan Ogaadeen, mu odhan Garre, mu odhan Daarood, mu odhan reer reer. Wuxuu yidhi إن أكرمكم عند الله أتقاكم. وتفاخر بينكم. Ma jirto waxaas nasabkan iyo أنا من بني فلان iyo أنا أبد. يوم القيامة kitaabkaagu فأما من أوتي كتابه بيمينه wacanka si kale ma jirto. Ta kale aynu jeclayn inuu ogaano waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii xaggiisa u soo jeedsada wuu soo dhowaystaa subxaanahu wa tacaala. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم. Ilahay wuu ku eegaya, Ilahay wuu ku eegaya. Nin gaal baa wuu muslimay. Saan ku uri, "How did you accept Islam?" War caynkaad u muslimtay, caynkee ayaad u muslimtay? Maraykan baanu joognaa, nin cad buu ahaa. Wuxuu yidhi, "I was searching for God." Ilaahay baan doonayay, Ilaahay baan doondoonay. Inaku Ilaahay subxaanahu wa tacaala, subxaana nicmat alislaam, adiga Ilahay waa lagu dhiibay cilmigiisa, waa ka Ilaahay raacun baa lagu yidhi, and we still don't appreciate, ma qadiro. Ninkani wuxuu yidhi, Ilaahay baan doondooni jiray. Waxani waa maxay? Kiristaani waxaan kiniisaddan galay buu yidhi. Kiniisaddii baan eegay, eegay, eegay. Ciise waa Ilaah, haddana waa ina Ilaah, oo haddana Ilaahay baa inankiisii dilay, haddana saddex bay ahaayeen, haddana asagii baa saddexa. War waa maxay waxani? Waan soo booday buu yidhi, albaabkan qabsaday. Tii waxaan Siikhaan galay, waan soo booday. Tii Yuhuuddaan galay, waan soo booday. Wuxuu yidhi, habeenkii markaan seexdo waxaan arkaa buu yidhi anoo duulaya. Waan duulayaa, hawadu way macaan tahay, subxaana Allah, biyo bad oo kaloo laakiin macaanoo degan oo sida aayar u dubaaxinaya ayaan dul marayaa. Wuxuu yidhi, waxa ku qoran far waxay ta garan maayo, ma fahamsani buu yidhi waxay tahay. Wuxuu yidhi, subxaan Allah, anoo maalin iska doondoonaya ayaa midaan saaxiib nahayoo kitaab meel dhigay, kitaab Qur'aan oo ay wada shaqeeyaan, ayumaan saa u eegay buu yidhi. Ilmaa iga soo daadatay. Wixii qoraalkii aan ku arkaya badda waaba Qur'aan buu yidhi, waa Qur'aan. Saan kale buu yidhi, "What is this? What is this?" Markaasuu yidhi, This is my book, my Quran." Markaasuu, I wanna be whatever that book is." Wuxuu kitaabkaasi ayaan raacaya.
Halkaasaan ku muslimay buu subxana waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Ilahay ma dayacayo juhdka iyo dadaalka uu qofkaasi la yimi, Ilaahay subxaanahu ma dayacayo. Fafiruu ila Allah. Marka waxa weeye inaynu inaku aynu la nimaadno mujaahadat nafs, inuu xaggan Ilaahay subxaanahu wa tacala ula nimaadno. Min abwaabiha waxaa ka mid ah xusnu danni billaah, xusnu dan billahi subxaanahu wa tacaala, inuu qofka mu'minkii inuu yidhaahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka filayaa khayrun, wax kale kama filayo subxaanahu wa tacala, wax kale kama filayo. Xusnu danni billah. Fi xadiidi Aba Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam yaquulu allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi wuli subxaanahu wa tacaala: أنا cinda danni cabdii bi falyadunna. Fi musnadi Axmed qaala falyadunna cabdii bi maa shaa. Wuxuu doonahay malay addoonkaygu, halkuu idhigo addoonkaygu bartuu idhigo ayaan u joogaa buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala yidhi. Halkuu idhigo ayaan u joogaa buu yihi subxaanahu wa tacaala. Qaala subxaanahu wa tacaala falyadunna cabdii bi maa shaa ana macahu in dakaranii fii nafsi. Waan la socdaa hadduu keligii i xuso. Shaacirna halkaasuu iska fadhiya, Ilaahay buu dikirka Ilaahay keligii buu xusaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay nebigu wuxuu yihi sala allahu, Ilahay wuxuu yidhi qaala dakartuhu fii nafsi, naftay ana Ilaahay bima yaliiqu jalaala subxaanahu wa tacaala. Qaala wain dakaranii fii mala'in dakartahu fii mala'in khayran minhu subxaanahu wa tacaala. Fafiruu ila Allah. Bini aadamku markaa subxaanahu wa tacaala nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu inoo sheegay inuu Ilaahay yidhi qaala wain taqaraba ilaya bishibr taqarabtu ilayhi diraaca wain taqaraba ilaya diraacan taqarabtu ilayhi baaca. Subxaana Allah, raxmat Allah ba u fiirsada ya cibaad Allah. Kii ku abuuray, yani fii kutub alisraa'iilaadka waxaa ku qoran baa la yihi Nebi Ibraahim ayuu Ilahay yidhi ii mahadnaq, ii mahadnaq. Markaasuu yidhi Ilaahay sidee baan kugu mahadnaqa? Carabka adaa i siiyey, dibinta adaa i siiyey, hidaayadda adaa i siiyey, qudradda adaa i siiyey, caafimaadka adaa i siiyey, maxaan ku hadli karaa? Qaala ictiraafuka bidalika shukr. Inaad intaa qiratid, intaa ii qirtid, anigu intaaba ku siiyey, oon ku soo hadeeyey, oon caafimaadka ku siiyey, oon dibnaha ku siiyey, oon carabkaa ku siiyey, oon intaa ku siiyey, qiradaad ii qiranaysa inta haddaad ii qiratid intaa igu filan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yani yardaa bilqaliil Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli buu kay intaa yar subxaanahu wa tacaala. Wuxuu uhi wain dakaranii fii mala'in dakartahu fii mala'in khayran min. U fiirsada maanta Sheekh Maxamuud kelmad buu inoo sheegay fii mala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Sheekh Maxamuud wuxuu ku xusayaa mala'in khayran min mala'ina hada fi lmala'i alaclaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddiisa alaa yastaxiqu mina an nafira ila Allah? Inta Ilaahay miyaanu Ilaahay subxana wa taala naga istaahilin? Fafiruu ila Allah. Qaala wain ataanii yamshi ataytahu harwalata. Hadduu xaggayga u soo dhaqaaqo, hadda waa dhaqaaq, xaggiisan u soo carara, ay raxmat Allahi subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan leeyahay cibaad Allah, fafiruu ila Allah walaysa fafiruu min Allah. Waayo markaad xagga Ilaahay u carartid, kamaa qaala laa manja minhu ila ilayh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid inaga ilaalin karta oo inaga badbaadin karta oo aan asaga hayni ma jirto. Marka waxaa idin leeyahay fafiruu ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacala ha idinka raali noqdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala majliska ha inoo barakeeyo. Ilaahay kelmadaha aynu ku dhawaaqnay min kitaabihi wa sunnati nabiyihi sala allahu calayhi wasalam ha inaga abaalmariyo yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Aan intaas kusoo gunaanadaya, wajazaakum allahu khayran. Carabtu waxay tahay kalaamu maa qalla wadalla ha washaayak wajalla walam yumil. Hadalka badani ma fiicna, intaasaa inagu filan. Baaraka allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat Allah.